Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube channelka Noqo Laacib. Magacaygu waa Iid, waxaana ciyaartay kubadda ciyaara. Waxaan ku noolahay wadankii Switzerland. Intayna videoga u gudagelin, waxaan u mahad celinayaa qof walba oo YouTube channelkayga subscribe siiyey ama video aan soo dhigay like gareeyay ama comment kasoo bixiyey ama share gareeyay video aan soo dhigay. Waxaan leeyahay si kaliya laaba aad ayaad ugu mahadsan tahay. Adiga laftaada ay daawana, haddaad YouTube channelka ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow YouTube channelka Noqo Laacib. Fadlan subscribe garee haddaad wiilka haddaad subscribe gareen, videogana soo like garee, commentina kasoo bixi. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Haddaba waxaan jeclaystay maanta inaan la wadaago qodob ay nolosha muhiim u tahay inaad ku dhaqantid, ama isboortiga haddaad doonaysid inaad horumar ka sameysid, waxaa qasaba inaad ku dhaqantid qodobkan: hadaf. Hadaf macnaheedu maxay tahay? Tusaale ahaan, aroorta hore waxaad u kalaada eed iskuulka u tagtay, eed buugaagta faraha badan loo qaadataa, waxa weeyaan inaad iskuulka waxbarashada aad wadid inaad dhameysid, oo hadhow jaamacaddaad tagtid, aad soo shaqaysid, oo waalidkaaga, dalkaaga, dadkaaga iyo naftaadaba aad ku anfacdid waxaad soo baratay. Haddaba isboortiga haddaadan hadaf ka lahayn, oodan islahayn halkaa iyo halkaa ayaan doonay inaan gaadho, wax macnaa noloshaada uma sameynayso. Waxaan ku odhan lahaa waqtiga faraha badan le eed gelinaysid ama dhididka faraha badan le ee kaa baxaya, energyga kaa baxaya, waxaan ku odhan lahaa iska kaydso, iska baashaal, TV-ga iska daawo haddaadan hadaf ka lahayn isboortiga. Haddaba videoga aanu gudagalno ee daawasho wacan.
I can fly.
Caadiyan way igu adagtahay haddaan is idhaahdo hadaf sharax, inaan idinka idiin sharaxo way igu adag tahay, balse laakiin waxaan isku dayay inaan tusaale idinka siiyo hadafka anaan ka leeyahay isboortiga. Hadafkaan ka leeyahay isboortiga muxuu yahay? Tusaale ahaan, maanta haddii aan kaco oon doonay inaan hadafka iyo hadafka gaadho, ama goolka iyo goolka haddii aan doonay inaan gaadho, waxaan isku dayay inaan meel ku qoro oo haddii aan gaadho aan saxo oon idhahdo hadafka iyo hadafka waan gaadhay, oon sheegareeyo maalin walba. Hadafkayga waxaan ku koobaa hal shay, kama dhigo hadafyo fara badan. Hadafka kolley noloshaan ka leynaa way fara badan tahay, balse laakiin hadaf walba waqti u samee, hadaf walba meel ku qor. Tusaale ahaan, hadafkayga waxaan ka koobaa saddex shay. Saddexdan shay aad ay muhiim u tahay inaad mar walba hadaf hadaad doonaysa inaad gaadhid, hadafkaaga inaad ka dhigtid saddexdan shay. Ka koowaad muxuu yahay? Hadafkaagu waa inuu ka koobnaado hadaf adag. Hadafka adagi muxuu yahay? Hadafka adagi waxaa laga yaabaa inaad adan gaadhinba ama inaadan suurtagal noqon inaad rumaysid, oo laga yaaba 1% inaad rumaysid hadafkaasi. Balse laakiin hadafka adagi mar walba wuxuu kugu sameynaya ama uu kuu sahlayaa hadafyada fudfudud inaad si yaroo fudud u gaadhid, kaasna uu ku push garaynaya hadafka adag. Waana muhiim inuu hadafyadaada mar walba uu ka koobnaado hadafka adag, mar walbana hadafka ugu adag meesha soo geli. Haddaba aanu imaado hadafka dhexdhexaadka. Hadafka dhexdhexaadka waxaa laga yaabaa 50% inaan gaadho, 50% inaan gaadhi kari waayo. Taasina iyaduna waa wax nolosha ka mid a ama waa hadafyadeyda, waa tuu u muhiim u ah iyadna. Haddaba waxaa kuu soo hadhay hadaf fudud. Hadafka fududna wuxuu yahay hadaf aada u fudud oy tahay waxyaala sheyaro fudfudud, balse laakiin ay kaaga baahan tahay inaad dadaashid, ay kaaga baahan tahay inaad macnaha dadaal fara badan iyo hard work aad sameysid si aad u gaadhid hadafkaa fudud. Tusaale ahaan, haddaan dooni inaan kickicis aan sameeyo boqolkiiba adu 100 kickicis haddaan dooni inaan sameeyo bishan, waxaan isku dayay inaan sameeyo inaan maalin walba aan sameeyo 5, 10. Taasina haddii aan ku celceliyo, waxaa laga yaabaa inaan bil gudaheed inaan sameeyo ama hadafka inaan gaadho. Taasina waa hadaf fudud. Hadafka fududna mar walba waa muhiim. Haddaba saddexdan shay ama saddexdan hadaf mar walbaaba waxay ii sahlayaan inaan hadafkayga guud aan gaadho ama hadafkayga aan doonay inaan gaadho ayay ii sahlayaan saddexdan shay. Waxaanan isku dayaa 75% inaan saddexdan hadaf ama hadafkayga aan gaadho, 25-ka kale kusoo hadhayn inaan baneeyo, u baneeyo meel aan idhaahdo laga yaabaa inaan mustaqbalka gaadho, laga yaabaa inaan mustaqbalka gaadho waayo. Haddaba saddexdaas shay aan soo sheegay ee hadafyadeeda aan u kala qaybiyey, waxaan idinka siinayaa tusaale aada u muhiima. Hadafkayga koowaad waxaan ka dhigaa hadafkayga guud. Hadafkayga adag aan isleeyahay wuu adag yahay waxaan ka dhigaa hadafka guud aan isleeyahay halkaas waa halka ugu sarreysa in dooni inaan gaadho. Waxaan ka dhigaa hadafkayga guud inaan ka ciyaaro ka ciyaarista Premier League, ama inaan ka ciyaaro oon ciyaartoo noqdo ka ciyaaro Premier League. Premier League inaan ka ciyaaro aad ayay adag tahay, waa hadaf adag, laakiin waan doonayaa inuu ka mid ahaado hadafyadeeda aan doonaya inaan gaadho. Waa muhiim hadaf adag inaad ku yeelatid meesha. Haddii hadaf fudud aad meesha ku ridatid ama hadaf fudud aad meel ku qoratid, dara hadafkaa fudud inaan gaadho weeyaan, ood kaa keliya aad ku koobtid meeshaada.
Ka fudud baa kugu adkaanaya, balse laakiin ka adag haddaad dooratid ood ka koobaad aad ka dhigtid ka adag, waxa kuu fududaanaya ka fudud iyo ka dhexdhexaadka. Marka hadafkayga guud waxa weeyaan inaan ka ciyaaro Premier League dhexdeeda. Waxa taa ku xigta hadafka aan doonaya inaan sanadkan gaadho. Hadafka aan doonaya sanadkan inaan gaadho muxuu yahay? Hadafka aan doonaya inaan sanadkan gaadho waxa weeyaan u ciyaarista kooxda koobaad. Kooxda koobaad ayaan doonaya inaan sanadkan gudihiisa aan u ciyaaro. Waxaan doonayaa inaan dhaliyo 10 gool. Waxaan doonayaa inaan yeesho shan assist. Waxaan doonayaa inaan ciyaar walba oo aan ciyaarno inaan ciyaaro 75% inaan ciyaaro ciyaar walba oo macnaha la igu bilaaba anay ahaan start formationka inaan kamid ahaado. 10 ciyaaro, 10-ka gool meesha kusoo sheegay inaan dhaliyaana way adag tahay, waayo waxa weeyaan waxaan ahay two baan ka ciyaaraa ama three ama duwe saad u taqaanid. Wayna adag tahay inaad dhalisid adoo two iyo three ka ciyaaray 10 gool, balse laakiin waa qasab inuu kamid ahaado hadafyada aan doonay inaan gaadho. Taa waxaa kusoo xigtaa waxay tahay hadafka aan doonaya inaan 6 bilood gudaheeda aan gaadho. Hadafkan aan doonaya inaan gaadho 60 bilood gudaheeda waxay tahay waa inaan ciyaara ciyaar walba oo aan leenahay, macnaha 50% inaan ciyaaro ciyaartan. Haddii laygu bilaabo, ciyaarta ku xigta yaan laygu bilaabin ama laygu bilaabo, ciyaarta kusii xigta waa in laygu bilaabo. Macnaha ciyaar walba oon ciyaarno waa inay ciyaar udhaxaysaa inaan ciyaar laygu bilaabo, inaan laygu bilaabo. Taasna waa hadafkeyga, balse laakiin waxaa laga yaabaa in lagumaba bilaabo ciyaar walba. Balse laakiin hadafkeyga ugu hooseeya aan isleeyahay waa inuu kaa ahaada qasab, inuu kaa noqdo waa qasab, waa inuu noqdo 50% in lagu bilaabo. Hadafkeyga ku xiga waxa weeyaan inaan yeesho hal assist inaan yeesho seasonkan. Macnaha 6 bilood waxa weeyaan waa hal season. Lixda halkaa season ee socda waa inaan yeesho ugu yaraan hal assist waa inaan yeesho ugu yaraan, waa inaan dhaliyaa laba gool ilaa saddex gool seasonka dhexdeeda. Haddaba hadafyadii hore aan soo sheegay waxay ahaayeen ama ay ku koobnaayeen hadafyo ad adag iyo hadafyo dhexdhexaada. Taasna waxaa laga yaabaa 50% inaan gaadho, waxaa laga yaabaa inaan gaadho waayo ama ay suurtagal noqon weydo, balse laakiin waa qasab inaan hadafkayga koobaad ama hadafka aan doonay inaan gaadho inuu kaa noqdo. Hadda waxaan soo gaadhay hadafka ah 3-dan bilood gudaheeda maxaan doonaya inaan gaadho, maxaan doonaya inuu noqdo, inaan taa iyo taa sameeyo. Waxa weeyaan inaan noqdo ama inaan sameeyo training walboon ciyaarano waa inaan saddex gool dhaliya, waa inaan noqdaa shanta ciyaartoy ee ugu jirka fiican leh kooxda ama ugu fitness levelkoodu ay aada u fiican yihiin. Waxa ku xigaa waxay tahay hadafka aan doonaya inaan isbuucan aan gaadho. Muxuu yahay hadafka inaan doonaya inaan isbuucan gaadho? Waxay tahay inaan dhaliyo alamitada aan maanta leenahay ama beri aan leenahay ama saandama aan leenahay, inaan dhaliyo alamitadan saddex gool, ama inaan dhaliyo alamitada maanta aan leenahay mata beri aan leeyahayba inaan saddex gool dhaliyo ugu yaraan. Inaan noqon, yaanan noqonin qofka tusaale ahaan alamitada intaan la bilaabin kahor waxaan sameynaa oo ayaan sameynaa shan ciyaartooy ayaa dibadda jooga, laba ciyaartooyna dhexda ayay istaagaan. Yaanan noqonin ciyaartooyga dhexda ku jira, labada ciyaartooy ee dhexda ku jira yaanan noqonin. Haddaba waxaan soo gaarnay hadafkii ugu dambeeyay ee ah hadafka maanta. Maanta muxuu yahay hadafkaan doonay inaan gaadho? Maanta hadafkaan doonay inuu gaadho wuxuu yahay shanta qof ee kubadda haysata, labada qof ee dhexda ku jira yaana noqonin, labada qof mid kamid yaana noqon. Alamitada maanta aan leenahay inaan qasab waxa weeyaan inaan dhaliyo saddex gool. Haddaba hadafyada faraha badan een kuusoo sheegay amaan meesha kusoo qoray een idhi ka maanta, ka isbuuca, waxaanoo dhani waxay mar walba kuu suurta gelinayaan inaad gaadhid hadafkaaga guud, ama waxaad yeelanaysaa qof, waxaad noqonaysaa mowqif leh, ama qof waxaad noqonaysaa meel gaadhsa, meel dooni inuu gaadho. Hadafka maanta waxa uu kuu sahlaya ka isbuuca, ka isbuuc wuxuu kuu sahlayaa ka 3-da bilood, ka 3-da bilood wuxuu kuu sahlayaa ka 6-da bilood, ka 6-da bilood wuxuu kuu sahlayaa ka sanadka, kii sanadkiina wuxuu kuu sahlayaa kii guud, ka guud oo ah inaad gaadhid Premier League. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa videogan jeclaystay ama qodobkii aan islahaa aad ayay muhiim u tahay ee ahayd nolosha inaad hadaf ka yeelatid aad ayay muhiim u tahay. Waxaan kuleeyahay haddii uu ku cajibiyo videogani, like garee videogan, comment kasoo bixi. Waxaan kuleeyahay asxaabtaadan la wadaag. Waa inooyi videoga dambe ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaan soo weyne.